Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijta caawa ku daawan doontaan Ilays TV na waxaa ka mid a war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijkii waraysiyada, barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka. Waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta ee fiidnimadan caawa idinku talagalay. Ugu horreynse, daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeenana fiidnimadan caawa waxa uu diyaara wariye Galad Xasan.
Qodobada aad ku daawan doontaana warka Ilays TV na waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeenya oo dharbaaxooyin kulul ku dhuftay kuwa gumaysiga Etoobiya, shacab tiro badan oo lagu xidhxidhay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed, guddoomiyihii tuulada Duruqsi ee maamulka Hargeysa oo ay afduubteen maleeshiyaadka Hawaarintu, iyo Midowda Yurub oo war rasmi ah ka soo saaray doorasho ku sheegta dalkaasi Etoobiya. Waxaa si xawliya waddanka Ogaadeenya uga socda dagaalada u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dhinac lagu jebiyey, khasaare weynna lagu gaadhsiiyey ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Etoobiya. Dagaaladani ugu dambeeyey oo ka dhacay gobolada kala duwan ee waddanka Ogaadeenya waxaa warbixintooda inoo haya saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa ka warbixiyey qaar ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmaray ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee doolka ku jooga dalka Ogaadeenya. Dagaalada la xaqiijiyey ee dhexmaray ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ayaa ka kala dhacay deegaanada kale ah: duleedka degmada Xamaro ee gobolka Nogob, dagaal ku dhexmaray ciidanka gumaysiga Itoobiya iyo ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay askar aada u tiro badan oo ka mid ahaa ninkii ciidamadaasi watay oo darajadiisa korneyl lagu sheegay. Duleedka degmada Galaalshe oo isla gobolka Nogob ka tirsan, dagaal laysku farasaare oo dhex maray ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa doolka iyo gardarrada ku jooga ee Itoobiya iyo kooxa ka mid ahayd Xawaarinta oo isgarabsanayay, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay inta la hubo 25 askari, 30 kalena waa lagaga dhaawacay. Maalin uun kadib, meesha lagu magacaabo Maygaaga oo Galaalsha ka tirsan, dagaal ku dhex maray ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, waxaa ciidamada Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare aan faahfaahintiisa lahaynin. Shalay iyo maanta waxaa kaloo ay dagaala ku dhex marayeen ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya deegaanada kale ah Garigo-an, Leediley iyo Gobka. Dagaalka Garigo-an ka dhacay waxaa ciidanka gumaysiga Itoobiya lagaga gubay hal baabuur oona waxba ka badbaadin askartii saarayd. Sidoo kale Leediley dagaalkaasi ka dhacay waxaa askarta gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare aada u ballaadhan. Isla shalay dagaalka ka dhacay Gobka oo ka tirsan gobolka Quraxay waxaa askarta gumaysiga Itoobiya ka soo gaadhay jab iyo halaaga aada u ballaadhan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayay shalay iyo maanta oo ahaa weeraro ay qaadayeen ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa ahaa mid uu shacabka Ogaadeenya oo mar walba garab taagan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaana ciidanka Ogaadeenya, aada u soo dhoweeyeen.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed ayaa ku waramaya in ciidamada gumaysiga Etoobiya ay maalmihii ugu dambeeyey shacab tiro badan ku xidhxidheen magaalada Fiiq. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamada gumaysiga Etoobiya shacabkani tirada badan ay kasoo kala aruuriyeen dhulka miyiga ah ee ku teedsan magaalada Fiiq iyo sidoo kale tuulooyinka ka agdhow isla magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed. Dadkani shacabka ah oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 70 ruux ayaa waxaa lagu kala xidhay.
Xerada weyn ee ciidamada wayaanuhu ay ku leeyihiin magaalada Fiiq iyo sidoo kale saldhig ay maleeshiyada Hawaarintu ku leedahay isla magaaladaasi. Dadkani shacabka ah ayaa waxa ay u badan yihiin dad reer miyi ah oo laga soo kala afduubtay guryahooda, waxaana naloo sheegay in qoysas dhan oo ka agdhowaa magaalada Fiiq laga soo wada afduubtay halkaasi, iyaga iyo caruurtoodii, iyada oo gebi ahaanba aysan jirin cid laga soo tegay oo xoolihii ku hadhay. Ciidamada wayaanaha ayaa la sheegay in ay dadkani ku eedeeyeen in ay taageero kala duwan siiyaan ciidamada jabhadda ONLF oo meelo aan ka fogeyn magaalada Fiiq ku sugan. Marar kala duwan ayay sidani oo kale magaalada Fiiq shacab badan oogu xidhxidheen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya. Waxaase markani ay noqonaysaa markii ay dadka ugu tirada badan ku soo xidhxidheen magaalada Fiiq, ayna ka soo aruuriyaan dhulka miyiga ah iyo weliba tuulooyinka ku xiran magaalada Fiiq. Tuulada Duruqsi ee ku taalla xadka Ogaadeniya iyo Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa in horin ka tirsan maleeshiyaadka Hawaarintu ay maalinimadii shalay ahayd weerar ku qaadeen, kadibna ay gebagabeeyeen tuuladaasi. Maleeshiyadani ayaa la xaqiijiyey in ay soo qafaasheen tiro dad ah oo uu ku jiro guddoomiyihii degmadaasi amaba tuulada Duruqsi oo ku taalla xadka Soomaalida Ogaadeniya iyo weliba xadka dalkaasi Soomaaliya. Guddoomiyaha tuulada Duruqsi ee ay soo afduubteen maleeshiyada Hawaarinta ayaa waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabdi Gaabyoome, waxaana lagu soo warramayaa in maleeshiyadu ay u daba joogeen guddoomiyahaasi arrimo la xidhiidha dacwado uu haatan ka hor ka gudbiyey maleeshiyada Hawaarinta, kuwaasi oo u gudbiyey ciidamada gumaysiga Itoobiya ee fadhiisinka ku leh magaalada Gaashaamo. Warbaahinta maamulka Hargeysa oo ka hadashay qafaalka maleeshiyadaasi ay kula kaceen guddoomiyihii tuulada Duruqsi ayay ku sheegeen in jabhadda ONLF ay weerar cadaana ku qaaday xadka waxa ay ugu yeedheen Somaliland, ayna ka afduubteen dad uu ku jiro guddoomiyihii tuulada Duruqsi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in halkaasi ay dhac iyo boob ka geysteen maleeshiyaadka ay ku sheegeen in ay yihiin kuwa ONLF. Maamulka Hargeysa ayaan isagu ka hadlin gebi ahaanba qafaalka ay maleeshiyada Hawaarintu u geysatay guddoomiyihii tuulada Duruqsi, mana laha wax awood ah oo arrimahaasi oo kale ay kaga tallaabo qaadaan amaba ay kaga hadlaan xilliyada ay weerarada kala duwan u geystaan maleeshiyaadka Hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya. Waxaana inta badan ay caadadoodu tahay in falalka noocaas ah ay ku eedeeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa bayaan rasmi ah waxa uu ka soo saaray doorasho ku sheegta dalkaasi Itoobiya ee lagu wado in ay dhacdo bisha May ee inagu soo fool leh 24-keeda. Guddiga baarlamaaniga ah ee Midowda Yurub waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aanay u dirsan doonin doorasho ku sheegtaasi goobjoogayaal caalami ah amaba madax bannaan oo indheindheeya qaabka ay doorashadaasi u dhacayso. Bayaankani ay soo saareen guddiga baarlamaaniga ah ee Midowga Yurub ayay ku sheegeen kadib baadhis iyo wadatashi dheer in ay go'aamiyeen in aan doorashada Itoobiya loo diri karin goobjoogayaal madax bannaan oo matala Midowda Yurub. Bayaankani waxaa lagu sheegay in heerka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta maamulka Addis Ababa iyo saadaasha ah cidda kusoo bixi doonta doorashadaasi oo ah keliya kuwa hadda talada ay gacanta ugu jirto iyo jiritaan la-aanta madax bannaani saxaafadeed ayaa keentay, baa lagu yidhi bayaankaasi, in gebi ahaanba ay Midowda Yurub indhaha ka dhowraan xaaladda doorasho ee dalkaasi Itoobiya lagu wado inay ka dhacdo. Bayaankani ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in guddiga baarlamaaniga ah ee Midowda Yurub uu tixgelin siiyey wafdigii jabhadda ONLF ee madasha Midowda Yurub ku soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee dalkaasi Itoobiya, taasi oo noqonaysa guul taariikhi ah oo usoo hoyatay guud ahaanbaa shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Bayaankani waxaa kale oo ay ku sheegeen guddiga baarlamaaniga ah ee Midowda Yurub inay taaka taaka ula socdaan xaaladda gudaha dalkaasi Itoobiya iyo xadgudubyada joogtada ah ee lagu hayo shacabka dalkaasi. Sidoo kale saxaafadda ayay sheegeen in lagu hayo cadaadis iyo hanjabaado joogto ah. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo badan ayayna sheegeen in ay sabab u tahay u dirid la-aanta goobjoogayaal doorashada dalkaasi Itoobiya. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee doorasho dalkaasi Itoobiya ka dhacaysa ay Midowda Yurub gebi ahaanba.
Qaadacaan in ay goobjoogayaal uga qayb galaan, waxaana saddexdii doorasho ku sheege ee midana ka horreysay Midowda Yurub uga qayb galay goobjoogayaal caalami ah, kuwaasi oo indhaindhaynayay halka iyo qaabka doorashadu ay u dhacayso. Waxaana arrintani ay noqonaysaa waqcad siyaasadeed oo la soo deristay maamulka haatan dalkaasi Etoobiya ka dhisan ee uu hormuudka u yahay Xayla Maryan Desalegn. Warkii Ilays TV, daawadayaal, intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
Mahadsanid, Galad Xasan. Daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo fiidnimadan caawa inala socodsiinhayay waryaheena Galad Xasan, aan sii gudagallo qaybihii kale ee barnaamijkeena Ilays TV. Waxaanad ku soo dhawaataan kaalimihii suugaanta ee daawasho wacan.
Maxay taariikhda guunkii dadkaygii gumaadayo tan iyo sayidkii.
Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Waxaanad ku soo dhawaataan waraysi xiisa badan oon la yeelanay mid ka mid ah gabdhaha Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan qaybta baroonada loo yaqaano, waa Ruqiya Maxamed Xirsi oo iyadu ka mid ahaan jirtay xubnihii ugu firfircoona ee berisamaadkii 1994-tii ilaa xilligan aynu ku jiro. Ruqiya ayaa waxa ay ka hadli doontaa doorka ay xilligaasi gabdhaha Ogaadeen iyo ka qaadan jireen dagaalka lagula jiro xukuumadda gumaysiga Etoobiya.
Anigu waxaan ku biiray halganka reer Ogaadeeniya 92-dii. Waxaana ahaa ururkii dhalinyarada u horreysay. Waxaana ka mid noqday ururka dhalinyarada guddigiisa fulinta. Waxaana noqday lacag haye. Waxaana uga gudbay xafiiska gobolka jabhadda. Sa ayaan kusoo shaqeeyey goboladana, howlgal baan wada tegay ilaa Goday. Shirki Goday baan ka qayb galay 93-dii lagu dhisay ururada bulshada Ogaadeeniya. Halkaas lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Sharaftaas oo macnaha ku saabsan shaqo wanaaggii aad intii muddadii aad xilka haysay ama aad qasnajiga ururka ahayd, waxqabadkaagii baa lagu guddoonsiiyey.
Haa.
Waa gartay Ruqya, waxaan filayaa xilli aada u adag oo uu halganku bilow ahaa, xilli xasaasi aan lagu jiray baad halganka kusoo beertay. Bal caqabadihii idinka hor yimid xilligii ururka dhalinyarada aad ahaydeen iyo guud ahaan halgankaba maxaad ka xasuusataa?
Caqabado badan baa naga hor yimid. Dadka oon aqooninba halganka inaan u jilcino halganka, oon u sheegno, oon shirar u qabano, oon soo dhaweyno, oon abaabulno, oon u heesno, oon u dabcino, oon riwaayado u dhigno ayay ahayd. Dad badan ayaa fikirka naga qaatay oo nagu soo biiray. Dad badanna way naga hor yimaadeen, oo dadkaa badan waxay ahaayeen halgan sidiisaba markii la bilaabo waxa ka hor yimaada qofka jagada haysta iyo qofka lacagta haysta. Dadka dhalinyarada ihina way taageeraan inay wax maqan yihiin garanaya ama wax bartay. Waxaa naga hor yimid dadaan khaatimo xun odhan jirnay oo uura waaweyn oo Etoobiya lacag ka qaadan jiray oo nacaya halganka reer Ogaadeeniya. Waxayn maxay ahayd, wayna aflagaadeyn jireen. Anaga qaxooti bay noo yaqaaneen, annagii halka waddanka u dhalanay qaxooti noo yaqaaneen.
Idinkaa qaxooti ahaa manaha idinkoo waddankiina jooga?
Waxay noo yaqaaneen inay maxay dhahaan macnihii waddanka sonkor bay iyagu ka qaadan jireen oo lacag bay Etoobiya ka qaadan jireen. Annaguna maanaan ahayn dad wax qaatay, dad qadiyad laan ahayn. Marka dadkaasaan dagaal iskula jirnay, waana ka guuleysanay. Doorashaan gallay, waan kaga guuleysanay. Abaabul baan gallay. Gobolka oo dhan Ogaadenya, gobolada Ogaadenya oo dhan baa calanka reer Ogaadenya la sulay, ilaa Feerfeer ilaa Addis Ababa la sulay. Gobollo badan baan markaan u howlgalo tegay, sida gobolka Nogob oo kale, qayb kamid ah Garbo oo calanka mar la dejiyey oo dad khaatimo xun dejiyeen calanka ay.
Macnaha calankay diideen in
calankay diideen, haa. Nin Cabdullahi Yuusuf la odhan jiray iyo Geeliya niman la odhan jiray baa dejiyey. Waan halgan dheer baan mata. Waxaan ugu heesnay dadka reer dadka waxay ku buuqaan Garba way balowdiye bulsho weeye daacada inaad baaqa raacdo iyo inaan buugga kaa tira maanta ku kala baran. Marka Garba waxay ahayd dad fiican ayaa kasoo baxay. Annaga calanka waan ku celino, waan saarnay. Mas-uuliyiin jabhadeed baa nala socotay. Hawafti ballaaran baan ku tagnay. Laba jeer baan tagnay Garbo, labadii jeer baan kusoo guuleysanay. Xataa Garbiya Gargo-an waan u kala lugeynay, Shaygoosh iyo Gargo-anna waan u kala lugeynay xarunta jabhadda ahayd. Si fiican ayaan halganka uga soo qayb qaadanay.
Se adiga oo gabadha oo xilligaas Garbo iyo Gari go-an sidaad u kala lugays haddaad noo sheekayso?
Wallaahi waqti adag bayd. Xilli casar gaaban ayaan Garbo ka dhaqaajiyey. Gobolkuna meel dhexda oon dad bini aadanka deganayn buu noogu dhacay. Libaax aanan weligay arag ayaan xataa habeenkaa arkay oo shanqaray, laakiin Ilahay wuu naga badbaadiyey. Habeenkii meel cidlaan seexanay, lix dhalinyaro aan ahayn. Waan ka gudubnay caqabada. Dhurwaag xataa raadkiisa waagaasaan bartay, maan aqoonin libaaxa raadkiisa iyo waxa dhan waraabahaba aan arko, leef u arko waagaas igu horreysay. Ilaahayna waa naga badbaadiyey.
Magaalo joog baa iska reer magaal baad iska
Magaal baan ahaa, maanan ahayn reer baadiye.
Si fiican.
Marka sidaa daraaddeed waxa intaa u jiidhaya baadiyaha een u lugeynayeen wuxuu ahaa halganka reer Ogaadenya qadiidiisa aad igu fogaato oon aad u jecelay ilaa hadda oon gaboobay waan jecelahay ilaa waqtigaas aan dhalinyarada ahaa.
Ruqya, weli gabadh baa tahay, maada gaboobina, laakiin waxaad soo martay xilli laga yaabo inaynan aad u yareedeen oo dadka xilligaa kula jooga waxaan filayaa inuuba wax yar baaqi adduunka kaga yahay basaan filaya.
Haa, dadka in si sharaf leh halganka ugu shahiideen, inaa khaatimo xun bay noqotay.
Ina waa anoo kale oo weyso maxay halganka xorriyadday sugaysaa.
Way soo yar naftay la soo yar.
Haa, mayna dhumin, dad badan baa fiican weli, laakiin dad badan oon markii anaga aada u jeclayn ayaa daaqada ka baxay.
Waa gartay. Waxaad bal wax nooga tataabataa, waxaad u taagneyd bishii February ama bishii labaad ee sanadkii 1994-tii oo Ogaadeen uu ka dhacay xasuuq baahsan oo lagu leynayay dad madaxa oo madaxda lasoo doortay ahaa. Yaad usoo taagneyd oo dhex taagneyd xilligaas? Bal maxaad nooga xus kartaa, maxaad ka tataaban kartaa?
Wallaahi waqtigaa waan taagnaa, waqti adag bay ahayd. Maxay ahayd hooy, Etoobiya weerar bay qaaday. Weerarkay qaadayna shacabka reer Ogaadeeniyay ku qaaday iyo mas-uuliyiintiisii. Waxaan usoo taagnaa dad badan oo la xidhxidhay oo la waayay oo ilaa hadda la haynin, dad badan oo la gowracay, dad badan oo si cad loo dilay oon cidna laga qarinayo, meydkooda xataa lama aasiye la yiri. Waxaa kamid a dadka horta guddoomiyihii gobolka Dhagax Buur oo anugu aan ku dhashay lama hayo, ku-xigeenkiisa oo la odhan jiray Bulbul, sheekhii magaalada ina Axmed Sheekh Muumin, joornaalistihii magaalada Sheeki iyo Shaahid oo la odhan jiray Deeq Yuusuf Kaariye, laba xildhibaan, nin la odhan jiray Mahad Muuse iyo Cabdulaahi Cumar Duubad la kala dhihi jiray. Intaasoo dhan, Cabdulaahi Cabdi Taflow oo mas-uul jabhadeed ahoo golihii dhexe jabhadda ahaa, kilalkana shaqo kasoo qabtay oo caasimadda Goday ahayd, wasiirka warshadaha ahaa, wasiirka ganacsiga ahaa.
Waa xilliga Cabdullaahi Maxamed Sacdi.
Waa xilliga Maxamed Cabdilaahi Sacdi. Wiil xildhibaan oo la odhan jiray Abshir Cabdisugo oo gobolka oo u dhashay isna Qalaafe. Inta oo Abshir Cabdisugo iyo Cabdulaahi Taflow meel baa lagu wada qabtay, waxaana lagu qabtay iyaga maxay ahayd reer Dhagax Buurba Cabdulaahi ahaaye, laakiin labadoodu waxay iyagoo shaqo saaxiibtinimo isula jooga unbaa maxayda lagu qabtay Jigjiga. Intaasoo ruuxuhun aqaanay lama hayo, waa meydkoodiina si toosa looma arag, noloshoodiina lama hayo, Etoobiya qabatay. Waxaa kale oo aan kor taagnaa isagana xeerlaaliyihii degmada Dhuux Siyaad, waa la gowracay. Habeen baa gurigiisa lagala baxay intuu magaalada dagaal ka dhacay, waa la gowracay. Subaxii baan anugu aaska ka qayb galay oon goobjoogu ahaa. Ina Cabdirasaaq Kuyaroo la odhan jiro oo dhalinyara siiladda isna maalin dagaal dhacay laga qabtay, lama arag. War dadka waan kala ilowsanahoye, dhibaato adag ayaa qabsatay.
Intaasi waa intii aad taagnaydba eed meesheediiba joogtayba. Sidoo kale bishan waxaa dhacay xasuuqaas kale madaxa lagu leynayay, sida Qabri Daaruu ka dhacay, Goday buu ka dhacay, Qalaafe baa lagu laayay, guddoomiyihii jamhadda la weeraray. Maxaa bal intaana aan dadka soo aan xilligaas taagnayn ama aan magaranaysa xilligaa ka yaraa, maxaad uga ifin lahayd?
Waxaan uga ifin lahaa maxay ahayd, wallaahi dhibaato adag iyadan aan naga qarsoonayn. Yar Cabdulaahi Ganay la odhan jiray oo reer Wardheer ahaa, subax baa isagana lagu dilay Wardheer, oo guddoomiyaha xafiiska Wardheer ahaa. Sheekh Ibraahim waa la weeraro oo inta 56 qof dadka badan baa maalintaa la dilay. Meesha la Qabri Dahar gudoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Cumar Tube.
Deeq Maxamed Carab.
Deeq Maxamed Carab yaa lagu dilay. Waxaa lagu dilay meesha lagu yiraahdo Goday Miraad Layli iyo mas-uuliyiin kale, Miraad Sheekh Yuusuf. Waxaa lagu dilay Qalaafe nimanka iyaguna mas-uuliyiina. Intaasoo dhib aan soo taagnaano, xataa gabdho waxaa jira la gubay.
Oo isla xilligaas ah.
Oo isla xilligaa gabadh degmo la odhan jiray oo reer Wardheera waa la gubay maalinta dagaalkii Wardheer. Gabadh ina ay Heblo Seeraar, magaceediba hadda iga khaldan, ina Seeraar la odhan jiray, Qabri Dahar baa lagu dilay.
Ina Seeraar Gaani.
Haa.
Si fiican. 2 bilood kadib bishan markii aad marxaladda aada marteen, maadaamaad ahayd gabdhihii adigu halganka waday ee baramaha ee xilligaas halganka lafdhabarta oo ahaa, maadaamaad ahayd, dabcan xilli xasaasi aad ku jirteen, 2 bilood kabacdi jamhaddii baa baxday, waxaa calankeedii la laabatay. Maxaad dareenteen idinku? Gabdhaad ahaydeen, qoryo maydaan sidanin, ma duurka maydaan aadin, see dagaalkiina u wajahdeen? Maxaad dareenteen?
Annaga dhibaato aad badan baa nala soo daristay. Dadka oo na wada garanaya inaanu jabhad ahayn, annaga oo jabhadnimadanadu sidii noogu go-aankayagu noo sii xariiqnaa inaanaan bartaa kaga hadhin, inaanu jabhaddii la shaqayna ayaan go-aansanay. Waana la shaqayn jirnay inta tabartanaa. Ruuxii fashilmana waa la xidhayay uun, ka kalena wuu la sii shaqaynayay. Duurkaan ugu tagayno, biyihii, caanihii, waxaan raashinkaan waxaanu hayna ugu geynaynay. Waan kasoo noqonayno, magaaladaan imanaynay. Maxay hayday walaalada si baan u garab taagana.
Maxaad dareemayseen markii dadkuna jamaaduna xilligaas laga yaaba inay aada u tabaryarayd, dowladda Etoobiya oo aada u weyna, dowladda gumeysiga Etoobiya oo aada u ballaarnaydna ay wiilashii intay qoriga qaateen, wiilashii shalay xafiisyada fadhiyey, idinkana aad magaaladii kusoo hadheen, Xorriyadda aad higsanaysaan markaa maxaad isla haydeen xilligaa? Maxaad qiyaasanaysaan idinku, qiyaasta idin
Ayada ah inaan xoroobayn, mooraalka anagu maalintaas u fiicnaa inaan xoroobayno oon ku guulaysanayno qorigaa afarta wiil qaaday baan niyeysnay. Dadkana waxaan isaga jeclayn si aan caadi ahayn, maxaba aan caadi ahayn iyo mooraal aan caadi ahayn baan haysanay. Inta cadowga nagu ahaydna cadow aan iska ilaalin bay ahayd, inta kalena walaaladanana walaaladanadun bay ahayd.
Goorma marka marxaladan cusub aada la qabsateen, haddaad idinka iyo naftooriyaashii baxay iyo marxaladda qalabsaneyd ee idinkuna cusbayd, goormaad la qabsateen?
De waxaan la qabsanay gobonimo waa geed timir horta, nin beerayna ma goosto, 75 sano ay ku bislaataa timirtu. Micnihii waxaan go-aanka aan qaadanay wuxuu ahaa ilaa inta aan gobonimada ka helayno inaan iimaankanaga ilaashano oo kalsoonidanada iyo adeyganaga iyo maxay ahayd kani adeyga iyagu sii socdo oonan dabcin. Waana ku guulaysanay, kuwii ku shahiidayna jannadii bay ku tageen, kuwa ku nool xorriyaddii ku sugayaan. Anigaa weyn ee hadda inta waqtiga aan yaraan soo bilaabay, haddana xorriyaddii baan weli sugayaa, mooraalkayguna waa sidii.
Waxaad is leedahay waxba iskaga kay bedelin ilaa 94-tii ilaa maanta?
Waxba iska dhibaato badan baa shakhsiyadayda soo martay. Anigu ninkayga oo dhalinyaro ah oon jeclaaday oon doortay waa liiga dilay, xmaaradaa dishay. Anigu oo weliba la aqalgelin baa xataa liiga dilay oon indhaha saarin, inagoo ismehersanay keliya meher ku kala maqan. Maxay ahayd tooy, dhibaato adag baa iga soo martay, adduunyo aan tabcaday baa layga qaatay.
Intaad adduunyada gaadhin, waxaan filayaa isla bishan Febraayo oo 94-tii baa la dilay ninkaagana, saan sheeka ku haya, saas miya? Bishan Febraayo la dilay?
Bishanaa la dilay, haa, bishanaa la dilay. Waa bishii xasuuqa ugu badan reer Ogaadeen ka dhacay.
Waan gartay. Waxaa bilowday marka halgankan dabada dheer baa bilowday. Idinka waxaad noqoteen in laydin ugaarsado oo dabcan dee gabdhihii la yaqaanay baad ahaydeen intiini shaqada kusoo hadhay. Maxaa marka caqabadaha oo shaksiyan kaa hor yimid ama gabdhihii kula shaqayn jiray maxaa ka hor yimid oo maxaa?
Gabdhihii la shaqayn jiray ina sidaydan oo kale ay u adag tahay oo aan waxba iska bedelin, ina dee dadku ma sinne, faraheenu ma sinne, ina daadkay raacday. Caqabado badan baa naga hor yimiday, naf iyo maalba dhicitaan iyo dilitaanba wuu nala soo kulmay. Annagu waan kusii dararay oo waan kusii adadkaanay. Dadna waxaa laga yaabaa shaqsiyaad tira yarna inay ku mooraal jabeen oo halka aan kaga tagnay.
Waa gartay. Deegaankii aad ka howlgeli jirtay wax intee dhammaad baaqi ku saahid markii ay jamaaduna baxday? Laga yaaba inaad ma garanaysaa wax intee dhan baad sii joogtay halkii?
94-tii bishii afraad 20-keedii bay jabaadu baxday. Anna waxaan kasoo tegay 95-tii bishii saddexaad.
Marka hal sano 11 bilood baad yaad baaqi kusii ahayd?
Baaqi halkii baan kusii ahaa. Meesha kale aan tegayna halkan baan kasii bilaabay.
Waa gartay. Galbeed baa la aadi jiray berigii hore, saan filay oo la dhihi jiray waa lagu badbaadaa. Marka galbeed baa aadaan umalayn.
Haa, galbeed baan aaday. Maxay haytay, Soomaaliduba ku yar tahay, halkaygaasaan lambarkayga kasii xajistay.
Waa gartay. Goormaad haddana fashilantay oo markaad reer Jigjiga noqotay muddo Jigjiga ku noleyd, goormaad?
Waxaan fashilmay 2008-dii. Caqabadaha ugu badan reer Ogaadeenya markay ka qabsatay magaalooyinka waaweyn ee wixii hanti lahaa la dhacay ee wixii shaqaynayay la dilay, markaasaan fashilmay un kasoo cararay.
95-tii ilaa 2008-dii inta u dhexaysay oo Jigjiga joogtay maadan fashilmin?
Maana fashilmin. Waxaan noqday qof adag oo siyaasi ah. Siyaasiguna inta badan lagama guuleysto, isagunbaa guuleysta.
Si fiican.
Dad badanna waa la soo shaqeeyey.
Waan gartay. Shaqadaad waxaad u yeelatay experience.
Haa.
Marka aad fashilantay marka xilligaas 2008-dii maxaa dhacay?
Waxaa dhacay wax midab sooc la dhahaa dhacay. Gobolada dadka kasoo jeeda oo dhan ayaa la midabta koorayay, wax kaliga igu dhacay ma ahayn. Waxaana la doortay nin waalan gobolka yimiday oo la odhan jiray Cabdi Iley oo ilaa hadda jooga. Ninkaas oo dadkaba
Maad qiraysaa aan kaa dhexgalay ninku inuu waalan yahay mise?
Kollaba ani maskixiyan inuu caafimaad qabo ma aaminsani. Wuxuu ku dhaqmayay dadka isagoo waxna ku cadayn karin, waxna ku sheegi karin, ruux walbana gacantiisa isagoo hogaan nabadgelyo ugu tagay, uu garaacayay, uu dilayay, isagaa jir dalka dadka ku sameynayay, wuxuu arkana wuu dhacayay.
Si fiican.
Marka aniga isagaa ila kulmay, Ilaahay ila kulansiiyey. Isagii ciidankiisa dhib badan bay ii geysteen, hanti bay iga dhaceen, waa lay xidhay, muddaan xidhnaa, waas baa laygu soo daayey, waan soo fakaday.
Isaga laftiisa miyaa kuu yimid adi mise ciidan uu soo diray iyo wuxuu markaa isagoo hogaaminayay baa ku yaa?
Maya, anoo 10 ciyaala haysta, 10 ciyaala anoo haysto, habeen bar yimi 8 saac, intuu igulgulo guriga iigu jabiyey yuu aniga iyo carruurtaydiiba na jir dilay.
Waa isaga laftiisa?
Isaga laftirkiisa.
Waa gartay.
Ciidankiisiiba haddana laygu soo markaa New Bolis ma jirin, waxaa jiray ciidan federaal la dhaho Itoobiya ka yimid.
Si fiican.
Aniga keliga isaga gaar ila baxay oo i garaacay.
Nin aan garan la'ahayna ma aha, waa nin aan garanayo. Saa adiga hadda wejigaaga u garanay, isagana aan u garanayo.
Muxuu ku haystaa? Muxuu ku
Wuxuu leeyahay halganka reer Ogaadeeniyaad wadaa, weligaabaad soo waday, naag weyn baa tahay, mana noolaanaysa, xarig baan ku gelinayaa.
Waa garta. Marka noloshaadu annaga dhib bay nagu tahay buu kuleeyahay.
Haa, aniga dhib bay ugu tahay, wadankana ma sii joogaysid. Ruux ama jeelka Suway la dhahaan kuu dirayaa ama ila shaqee oo dadka maxay yidhi dhowr ruux baa ii dhimana ila shaqee buu yidhi.
Oo inta ii dhiman adigu soo qabo.
Adigu soo qaqabo. Ana qof islaana oo iimaan laanahay, qof intaas sano soo halgamaysay baanahay, ma awoodo ruux islaan inaan waxyeelo, iimaankayguna ima siiyo. Ilaaha awoodda leh ayaa iga soo badbaadiyey, waana soo cararay, mugdi baan kaga soo cararay aniga ilmahaygii, midkaanaba marba aniga ilmahayga soo cararay.
Horta cararkaaga intayna u gudbin, Ruqya, hanti baa ayaa laga qaatay baa tiri. Marka hantidaas maxay ahayd? Maxay ka qaateen?
Hanti dukaan buuxa oo shaamuhu waxaan oolin una jirin waa layga qaatay. Gaari mina bas oo cusub oo dhowr bilood ku shaqaystana waa layga qaatay.
Waa gartay. Waxaad timid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Dadkii ree Ogaadeniya ee aad halkan ugu timid, seebaad horta qaxootiga ula qabsatay? Oo dadkii ree Ogaadeniya seebaad maxaa dareentay marka dadka ree Ogaadeniya halkan halganka qaabkay u wadeen? Maxaa dareentay adigu? Ma u bogtay mise waxoogaa waxaad is lahayd kaalintoodii weli mayna buuxinin?
Anigu horta markaan halkan imid oon dadka reer Ogaaden yahoo ama shiraya ama qadeedka adeerka waaban bururay oo aad baan ugu farxay.
Oo si xor ah meel u sharxayo.
Oo si xor ahoo maxay yidhi calankii joogo oo waxaba yaraate eh waama isbedeli gaadhiba. Marka waxaa weeye dadka waan u hambalyeynayaa, sii wadaana leeyahay.
Kolley waxaad la kulantay hay-ado badan oo ka howlgala deegaanka Dhadhaab. Maxaa wax waxqabada oo riboodana waad siisay, wax waxqabada oo ay idiin qabteen ma jira haddaad ahaydeen qaxooti cusub oo yimid marka aad ahaydeen?
Maya, annaga hada qaxooti un baan noqonay oo waraaqahayaga maxay imtixaanana laga qaaday, waraysanina waan bixinay, imtixaanadina waan ku baasnay. Waxaan intaa ahayn oo kale maxay haytay wax qabada maana ka helin.
Waa hagaag, waxaan filahayaa waraysigaasi in uu in badan oo daawanaysa saameyn ku yeelan doono, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee uu soo maray halganka ay hormoodka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haatana daawadayaal, waa barnaamijkii ugu dambeeyey, waana barnaamijkii taxanaha ee taariikhda Islaamka. Mar labaad waxaa barnaamijkan inoo soo diyaariyey inalana socodsiin doonaa weriye Galad Xasan.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha taariikhda Islaamka.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك.
Qaybtii sideedaad ee barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamku waxa ay inoo joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu amray inuu istaago udigidda dadka iyo in uu fidiyo diinta Islaamka, gaadhsiiyana guud ahaanba basharka oo idil. Qaybta sagaalaad ee barnaamijkeennuna halkaasi ayay ka bilaabmaysaa ee ka bogasho wacan.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
Hooy kan nebiga isdadayow, istaag oo dig. Waxaad mooddaa in la yidhi ninkii naftiisa keliya u nooli waa suurowdaa inuu noloshiisa iska raaxaysto. Adigase ninkaagan xilkan culus qaadayow, maxaa adiga iyo raaxo isku kiin keenay oo isu arkay? Maxaase adiga iyo hurdo iska galay? Maxaase firaash dugsoon, hoos harac ah iyo weliba nolol danla'aan ah kuugu jira, maadaama lagu saaray culayskii oogu cuslaa
Aadamaha oo dhanna lagaa rabo in aad gaadhsiiso risaalada Alleh uu kuu doortay adiga. U istaag daal iyo rafaad, soo jeed dheer, guure iyo galab carrow, hawl badan, halgan iyo hadhwaa cimrigaaga inta ka hartay ah u diyaargarow. U istaag meelmarinta mas'uuliyadda weyn ee adiga ku sugaysa. Waa dhammaatay fursaddii hurdada iyo raaxada. Wixii maanta ka dambeeyana waa dhib joogto ah iyo loolan dhereran ee u diyaargarow arrimahaasi iyo kuwo kale oo ad adag oo kugu soo fool leh.
لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه، فمتى اللقاء يأتي؟ أهدي تحياتي.
Run ahaantii waa kelimaad aad u waaweyn iyo dalab laga argagaxo oo nabiga sala allahu calayhi wasallam ka saaraysaa hadhka qabow, kuna riixaysa mawjadaha badda iyo meerayaasha dhexdooda, ku riixaysa soo jiidasho iyo kasii dhibsasho damiirka dadka iyo garaadkooda. Run ahaantii nebiguna sala allahu calayhi wasallam waa uu u istaagay heerka oogu sarreeya inuu u guto waajibaadkii Alla saaray. Hannaanka oogu habboonna waa uu oogu taagnaa in ka badan 20 sano oo uu ku howlanaa gaadhsiinta dacwada Alleh dadkii loogu soo dhiibay. Isagoo aan marra degin, nasan, una noolaanin naftiisa iyo ehelkiisa midna, ayuu u taagnaa culayska ammaanadii weynayd ee Ilaahay saaray, dacwadii Alle iyo farriintiisa dunida dadka ku nool oo dhanna uu oogu talagalay in uu sidii Alle oogu soo dhiibay ee uu ugu soo diray uu u gaadhsiiyo, isagoo ay dhabarkiisa saaran tahay mas'uuliyadda bashariyadda dhammaanteed, culayskii caqiidada toosan, ku halgankii goobo kala duwan, iska hor imaadyo dhiig badani ku daatay, kuwo maalka iyo maskaxda lagula dirirayey, kuwo seefta, waranka iyo weliba qoriga baadkiisa lagu muquuniyey, kuwo xujada iyo qalinka caaraddiisa lagu qanciyey, kuwo sirtooda saansaanka suuban lagu saaqay, isagoo aan nabiga sala allahu calayhi wasallam ee arrin ka mashquulin arrin kale. Haddaba dhegaystow, arrimaha soo socdaayay kama duwana muuqaal yar oo ka mid ah halgankii dheeraa ee ballaaraa ee uu nabigeenna sala allahu calayhi wasallam maray muddadaasi dhexdeeda.
وفجأة وفجأة أتاه ما أتاه، وفجأة وفجأة أتاه ما أتاه، رأى الملاك واقفا وعينه ترى، رأى الملاك واقفا وعينه ترى.
Doorkii dacwada iyo marxaladaheeda kala duwan. Sida la ogsoon yahay, taariikhyahanadu waxay dacwada nabiga sala allahu calayhi wasallam u qaybiyaan laba door oo mid weliba kan kale ka soocan yahay si muuqata, waxayna kala yihiin: 1, doorka loo yaqaano Makiga, intuu nebigu Maka joogay oo gaaraya 13 sano oo wax yar dhiman. 2, dowrka Madaniga, intuu nebigu Madiine joogay oo gaadhaysaa 10 sano oo dhammaystiran. Labadan door mid kasta waxaa ku guda jira marxalado kala duwan oo khaas u ah, waxayna taasi si cad u muuqanaysaa markii si xeel dheer loo fiiriyo duruufaha ay dacwada nebigu soo martay. Labadan door dhexdooda waxaa suura gashay in doorka Makiga ah loo qaybiyey saddex marxaladood oo kala ah: marxaladdii dacwadu ay ku socotay habka qarsoodida ah oo qaadatay 3 sano, marxaladdii dacwada loo iclaamiyey oo kor loogu muujiyey reer Maka keliya oo qaadatay laga soo bilaabo bilowgii sannadka afraad ee taariikhda nebinimada ilaa dhammaadka sannadkii 10aad ee nebinimada, iyo weliba marxaladda dacwada ka baxsan seeraha Maka laguna faafiyey xuduudaha ka baxsan Maka, kana bilaabata dhammaadka sannadkii 10aad ee nebinimada ilaa hijradii nebiga uu Madiino u hijrooday. Haddaba waxaan halkan ku faahfaahin doonnaa, haddii Alle oggolaado, marxaladahan dowrka Makiga ah. Dowrka Madaniga ahina gadaal ayuu inooga iman doonaa isagoo marxaladihiisa wata markii meeshiisa la gaadho. Doorka Makiga ah, marxaladdii koowaad ee halgankii dacwada, saddexdii sane ee dacwada qarsoodiga ahi ay socotay. Sida la wada ogsoon yahay, Mako waxay ahayd saldhigga diiniga ah ee Carbeed, waxaana ku noolaa kuwo u khidmeeya Kacbada sharafta leh, kuwo u quma oo u taagan u adeegidda sanabyada iyo wathaniyadda muqaddaska u ah Carab inteeda kale. Haddaba in laga gaadho maqsuudka amase muraadka islaaxinta ah ee la doonayo, amase in lagu qanciyo kelinimada Alle iyo rumaynta aakharo, waa arrin aad u qallafsan marka la fiiriyo meel ka fog, waxayna u baahan tahay hawl fooqal caqli ah iyo go'aan aysan gilgili karin masiibooyinka iyo dhacdooyinka xanuunka badan. Sidaa darteedee, si duruuftaasi loola jaanqaado loolana falgalo, waxaa xigmaddu tusinaysaa in dacwadu bilowgeeda ku socdo hab qarsoodi ah, si aana reer Mako aanay ooga duldhicin wax aysan filaynin oo markaasi cadhogeliya.
Ibnu Isxaaq waxa uu yidhi, waxaana u dhexeeyey intii nebigu sala allahu calayhi wasallam ee qarsoodiga ku waday ilaa laga amray inuu shaaciyo 3 sano oo kaamil ah.
لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه، فمتى اللقاء ياتي؟ أهدي تحياتي. من نور أحمد نهتدي، وبهدي طه نقتدي. من نور أحمد نهتدي، وبهدي طه نقتدي.
Raacii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horraysay ee saxaabada. Tallaabadii ugu horraysay ee nebigu sala allahu calayhi wasallam ku bilaabay dacwadiisa waxay ahayd inuu diinta islaamka u bandhigo dadka kuwa ugu dhow, dadka ay isku xidhan yihiin iyo qoyskiisa iyo saaxiibbadiisa. Wuxuuna u bandhigay qof kaste oo uu astaan khayr ku maleeyey ee dadka uu yaqaanay, iyaguna yaqaan runtiisa iyo ammaanadiisa. Qof kasta oo uu ku yaqaan jacaylka Alleh iyo u hoggaansamidda xaqa, ayaguna ku yaqaan akhlaaqdiisa sarraysa iyo shakhsiyaddiisa qaaliga ah. Waxaa haddaba ajiibay kuwa aan weligood ka shakiin runtiisa, koox lagu yaqaanno taariikhda islaamka raacii ugu hormaray khayrka. Waxaana kuwaasi ugu horreeya zawjada nabiga sala allahu calayhi wasalam, ummulmu'miniin Khadiija bintu Khuweylid, iyo saaxiibkiisa mawlihiisana ah Zayd ibnu Xaarith ibnu Shuraxbiil Alkalabi, iyo wiilka yar ee ay ilma adeerka yihiin Caliy ibnu Abi Daalib, wuxuuna ahaa wiil yar oo nebigu koriyo, iyo saaxiibkiisa khaaska ah ee Abuubakar Sidiiq. Kooxdaasi waxay islaameen maalintii ugu horraysay ee dacwada islaamka uu nabigu u bandhigay. Haddaba Abuubakar markuu islaamay dhankiisa ayuu isna ka bilaabay faafinta diinta, wuxuuna ahaa nin saaxiibo badan oo soo jiidasho leh oo akhlaaq wanaagsan iyo weliba sadaqo bixin badanna lagu yaqaanay. Wuxuu kaloo ahaa nin ganacsade ah oo aan gurigiisa raggu ka dhammaan lacagtiisa iyo cilmigiisa darteed. Wuxuu haddaba dacwada islaamka oogu yeedhay saaxiibbadiis uu ku kalsoon yahay ee la fadhiistaa. Islamarkiibana waxaa dacwadiisa ku islaamay Cuthmaan binu Cafaan al Amawi, Zubayr ibnulcawaam al Asadi, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd binu Abi Waqaas Azuhri, Dalxata ibnu Cubaydillaah Attaymi. Kooxdan siddeedda ahi waxay ahaayeen hordhacmadii ugu horreeyey ee islaamka qaatay. Waxaa kaloo dadkii horay u islaamay ka mid ahaa Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi. Kadibna waxaa ku soo xigsaday ummaddani amiinkeedii Abu Cubaydata Caamir ibnuljaraax Al-Fihri, sidoo kale Abusalama ibnu Cabdilasad iyo weliba Alarqam ibnu Abilarqam Almakhzuumi, Cusmaan ibnu Madcuun iyo walaalihiis Qudaama iyo Cabdulaahi, Cubaydata ibnulxaarith ibnulmudalib ibnu Cabdimanaaf, Sacad ibnu Zayt Alcadawi iyo haweenaydiisa Faadima bintu Alkhataab Alcadawiya, Cumar walaashiis weeyaane, Khabaab ibnularath, Cabdulaahi ibnu Mascuud Alhudali iyo weliba saxaabo kale oo fara badan. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, kadibna dadkii ayaa islaamka u soo galay raxan raxan, rag iyo dumarba, ilaa hadalhaynta islaamku ku faaftay Maka oo lagu wada sheekaystay.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii sagaalaad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamku intaasi ayay inoogu eg tahay caawa. Tan iyo inta barnaamijkan mid la mid ah aan isugu imaanaynana, waxaan idin leenahay nabaday iyo nooli kulantee.
أبا الأنبياء.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkaasi taariikhda islaamka ayaa ugu dambeeyey taxanaheenii fiidnimadan caawa ee Ilays TV. Waxaa halkani kala socodsiinayay tabinta barnaamijteena kala duwana ee Ilays anigoo Askari Cabdullahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waa dhammaan bahda Ilays TV oo idinku dhaafaysa sidaas iyo is arag dambe.